Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibeeya Laascaanood laga helaa. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibeeya Laascaanood laga helaa. Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Wadaad ee waaye Daawuud, nin horaan caamaa noo imaan jirta, hadda nin wadaad aha noo imaaday. Kitaabka Ilaahay aas gacanta ku hayaa. Daawuud maantaan kama helayn, haddaas cirka galo lugahaan soo qabsanaynaa, haddaas dhulka galin gacmahaan soo qabsanaynaa. Daawuud imaamankayna waay, nin wadaad ee waay, nin oo soo akhristi waay, oo diinta soo akhristi, nin diinta Ilaahay ka soo akhristin kama wareega karan. Daawuud waan qaadaynaa, waan qaadaynaa. Haweenka iyo dhalinyarta aaday u jecel yihiin. Meelihii soo marayaan aragnay, siimankaan ka fiirsanay. Daawuud waan ku soo dhaweynay, soo dhawaaw, dhulkaada ku soo dhawaaw, meesha aad joogto soo dhawaaw, dhulkaada ku soo dhawaaw, waana ku soo dhawaynaynaa.
Waddankan oon iyo kuleelaa ka jira. Marka ay saas tahay, inta tuulo oon soo marnay oo oonneed kulli gaari gaari biyaha loo soo shubay. Idinkana intaasaad la dhalateen ood kuma tihiin, biyihiinina waa la idin shuba, tolkaad kama tihiin. Geedaha iyo wax walba iyo nafta dadka iyo dadka iyo dunyadaba inan mas-uul ka noqdo, in isna nooleeyaan u baahannahay aan wadanaa.
Annaga ninkii nagu naca, ninkii nagu jeclaada, Daawid maja. Tan kale, Daawid abaarta wixii nagala baxaa aaranka la maala ayay tiri Soomaali. Annaga saacaddan hadda aan taagannahay, carruurtayna beriga ilmaha oonay ay kala hadhayihiin. Saacaddan beriga la taagan yahay oo annaga diyaare oo na soo dhaweeye, masaakiintii hoosayna ku dhiminaysay oo kasay ninkan baa ka jirta. Daawid tena yaa qaada oo ama dhib ka qaba reer Siney sheega, ninkii dareen ka qaba. Islama qaad, islama qaad, isma ma sheegin. Aabi gacdi gacanta aabi gacan ma arkaayi, maxay ku dhac? Ma qaade, ma qaade, waa qaadi tena.
Oo barbaxan barbixiise ciddaan idoo dhammaani ad MP-gan Daawid inta mari aas biyo dabeel lagu soo qaaday. Unuku ninkaan ma garanayni, waxbana nasiib ma dhihin, waxaan ka rabaana ma dhihin. Dhibti waddanka yaalyaas arkay, sidaas nagu nooley. Ninkaan magaciisa hadda iyo goor buu nukuna hayni osa kii horta jira oo soo gala Allah ka yeelay.
Daawid waa ku baahan horta magaalada inaas ma arta ay ku dhisto, waa ku baahneed. Horaan waxaa la dhahay meeshaas kantega haleynin, meesha socotina haleynin. Maxaa yeelay barbixa aan soo dhaafnay habeen habeenaha ka mid biyaha aw Bishaar asaga wax jira aheed. Ani adaa ka sheekaysanaa malayna oo kugu dhahay Muxushmaa Daawid magaalada oo ma tahay balkawarqab. Waxaa sigu dhahday subaxdii 2 saac markii la gaaro, waxaa sigu dhahday gaari 20 maxaa 20,000 ayaa leen Kenyatta ku jiro.
20,000. 20,000 waa 20,000.
Waa 20,000 oo litir. 7 saac telefoonkaas igu soo celisay, waxaa sigu dhahday gaarigii leen Kenyatta waa geli waayey, leenkaa dheeraaday maaga dhaamta, waxaan u diray dabiilaas ugu dhahday. Maasha Allah, maqribkii biyo hor aan imaanin ama xareed ila waqtigu abaar la jooga biyo imaadeen. Biyahaas horta magaalada ay kusoo dhawaadeen. Biyahaas aad iyo aad ay magaalada ay ma arta ay sidii warta ay u cabtay waa ina anfaceen. Muddada waxaan malaynaa barbaxan xiisa waa soo dhawaadeen. Maanta maxay barbaxan birbixiis ay ahayd. Marka Mheshimiwa Daawid hore aan u qaadnay, kii jir Allah kaa dhigay. Reer Siney waxaan weydiinaa, Mheshimiwa Daawid tosha? Mheshimiwa Daawid tosha? Daawid ma qaadni? Ninkii hashi Abaarta kala baxaa aaranka loo imaadaa Soomaali horaan balahay. Daawid ilmaha abaartaas kasoo bixi dugsiga iyo iskuulka barakici lahay. Maasha Allah, 20,000 oo liitro xareedaas maalinkaas wuu soo gaari. Marka insha Allah, mheshimiwa, kusoo dhawaaw dadkaada iyo dadkaada kusoo dhawaaw.
Daawid mar horaan qaadnay, waan soo dhoweynay. Wiilkaa inaas ahay aqoon uma qabna, war moogi dheg waxaa liyidhi war cunti wax kale ma qaadataa liyidhi. Warkiisa horaanaan qaadanay, waan soo dhoweynay, waana qaadnay, waana mahadsan yahay. Kii korona Allah ka dhige, kolka jiro garabkaa inahayna asaga waaye. Xasan Tursaana waa mahadsan yahay, waana qaadnay, waana soo dhoweynay.
Waxaan isku soo afgarannay, aan ogaanay ninka keliya ah oo Wajeer North daadihayni karo inuu yahay Daawuud Macalin Ibraahim. Daawuud Macalin Ibraahim aniga si shaksi ah ayaan u aqoonaa. Waa nin oo maaragtay aanan u soconin waxa la yidhaaho hunguri ama lacag. Ilaahay ha u barakeeyo, inta badan wixii Ilaahay uu siiyey waa haastaa. Marka waxaa la rabaa dadka kuraha ridaayo inay kala bartaan ninka ma hunguri raadisaa mise waa nin tolkiisa kala xabanaya. Annagana sababtaan u socono waa sababtaasoo waa idinkala xabanaynaa oo waxaan arkahaynaa dhibka idin haya. Annagayna intaynan socotona hal qof oo dhibaas haayo naguma jiro, alxamdulilah. Laakiin waxay idinka aayihiin, waxay idinka aayihiin ana keenay.